Halkan oo duleedka magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, maanta waxaa lagula wareegay 20 neef oo geela oo halkan ay keeneen, islamarkaasna ay ku wareejiyeen maamulka guddiga taakuleynta ciidanka Puntland ee degmada Garowe, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo xildhibaan Axmed oo ka mid ah beelaha Digil Mirifle deegaanada Puntland. Sidoo kaletana ay goobjoog ahayeen mas-uuliyiin kala duwan oo siyaasiyiin ay ka mid yihiin, ayagoona halkan lagu soo bandhigay, guddigana lagu wareejiyay 20 neef oo geela oo aad aragtaan quruxda uu leeyahay, taas oo ka qayba dardargelinta iyo taakuleynta ciidanka difaaca dowladda Puntland. Malaaq Khaliif oo malaaqa guud ee beelaha Digil Mirifle ee deegaanada Puntland ayaa munaasabadan ka hadlay ujeedka wareejinta xoolaha 20-ka neefa iyo meesha ugu talagaleen. Waxa uu tilmaamay inaysan tani noqon doonin tii ugu horreysa, hase ahaatee isdaba joogi doonaan, guud ahaana beeshu ay mar walba garabsaag u tahay ciidanka difaaca dowladda Puntland.
Halkaa isugu imaanay anoo ah malaaga Digil Mirifle gobolada Puntland iyo xildhibaan Axmed oo sanadkan ku guulaystay xildhibaanka golaha deegaanka. Guddi ka soo shaqeeyey hoolaha 20 geele baan keennay, aan ugu talagalnay inaan kaga qayb qaadano gurmudka dagaalada gobolka Bari ka socdo. 20-ka geele waxaan rabnaa inaan guddiga ku wareejino ee guddoomiyaha uu guddoomiye u yahay. Guddigii geelaasi iyo hoolahaasi iyo hooshaa nagala soo shaqeeyay waa u mahad celinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaannu ka qayb qaadanno dhibta ka jirto ee Puntland, wixii ka dhaco dhib inaannu ka qayb qaadanno, ama dagaal ha noqoto ama wax kasta, dhabi dheef inaan ka qayb qaadanno. 24 saac saacad walbana diyaar baan u nahay, baan u taagannahay. Intaa hadda aan keennayna waa hordhac weeye, intaa kuma eka haddii Ilaahay idmo. Intaas waa hordhac weeye. Haddii Ilaahay idmo, gurmudka intuu dagaalkaa dhammaanayo gurmadka annaga saasuu u socon doona haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa Ilaahay idinkiisii, adowga ku soo duulay Puntland waa laga guulaystay, guulaysta ciidamada Puntland madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni hogaaminayo oo la dagaalamayo dadka ka soo duulay Suuriya, Yaman, dalal aan la garanayn oo Afrika iyo Eeshiyaan iyo addaanba oo dalkeena ku soo duulay. Raggii naftooda u horay godadka ugu galay, intii dhimatayna Allaha u naxariiso, intii dhaawacantayna Allaha aafiyo, Allaha u boogodhayo. Ilaahay idinkiisii garabkiini baanu nahay, waa idin garab taagannahay. Dagaalka hadda idinka keliya kuma jirtaan, annagana dagaalka waa ku jirnaa. Meel kii hanti bixiyo iyo kii niyadda ka dagaalama iyo kii maaragtay afka ka dagaalama, dhammaan reer Puntland oo dhan dagaalkaas waa u dhan yihiin. Ilaahay idinkiisii adowga ha jabo, waa jabaye, guulaysta, garabkiini baa nahay, guulaysta idin leenahay. Gurmudkana dad iyo duunyaba waa is soo daba joogaa haddii Ilaahay idmo. Kii kan gurmudka dambe oo kan xiga waxaan rabnaa inaan ciidan iyo hooloba ka dhignaan rabnaa haddii Alle idmo.
Siyaasiyiin uu ka mid yahay siyaasi Bashiir, sidoo kaleetana ay ka mid yihiin haween iyo xubno ka mida guddiga qabanqaabada iyo taakuleynta ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa iyaguna halkaas ka hadlay soona dhaweey. Waxay tilmaameen inay beeshu uga mahad celiyaan, sidoo kaleetana ay tahay qayb libaax leh ka qaadanaysa horumarka deegaanada Puntland, sidoo kaleetana Boosaaso ka dhaweyto ay ku wareejiyeen taakuleyn raashin ciidanka loogu talagalay.
Isteedyada kalena meel kuma lihin. Ganacsiga reer Digil Mirifle meel walba buu ka furan yahay Puntland ah, wayna ka muuqdaan. Waxay diyaar u yihiin in ay la garab istaagaan, dhiig iyo dhacaan bay ku bixiyaan. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa ganacsatadii Digil Mirifle oo Boosaaso iyadana isbuucii hore ay bixisay kaalmada taakuleynta ciidamada, iyaguna ay mahadsan yihiin. Ma aha guddoomiye markii koowaad iyo keli labaadna maaha, mar saddexaad iyo mid afraad baa soo socda iyo kuwo kaloo fara badan. Diyaar waxay u yihiin dadka reer Digil Mirifle in ay dhiig iyo dhacaan ku bixiyaan. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa ciidamada iyada geesiyada. Waxaa kaloo halkan ugu mahad celinaya madaxweyneheyna Saciid Cabdullaahi Deni, aragtida suuban uu nagu hogaamiyey nimanka in lala dagaalamo. Ciidamada iyada dhiigoodii baanu ku fadhinaa. Shacabka waxaan ugu baaqayaa ganacsatada inay dhaqaalo bixiyaan, wiilasha dhiigooda inoo daadinaya xaafadahooda in laga warhayo, bulshada is abaabusho, aynsan reerkoodii aan dib u soo egin, wiilashaasi la garab istaago.
Waa mahadsan yihiin guddiga reer Koonfur Galbeed oo ay ugu horeeyaan caaqilka iyo xildhibaanku iyo malaaqa.
Xaqiiqatan garab istaag fiican bay waxay u muujiyeen ciidanka difaaca Puntland ee buuraha Calmiskaad ka dagaalamaya. Reer Koonfur Galbeed waa niman reer Nugaaleeda, xaqiiqatanna kun suntan inay mar walba horumarka Puntland qaybtooda iyo doorkooda ay ka qaataan. Mar labaad iyo mar saddexaad ba annagoo isku duuban oo guddiga taakuleynta ciidanka ee degmada waxaan kaga mahad celinaynaa garab istaagga ciidanka u muujiseen. Waxaan kaloo codsanayaa oo aan rabaa inaan halkan baaqyadana ugu diro ganacsatada reer Nugaaleedka inay iyaguna waddadii nimanka dhallinyarada ay qaadeen iyo caaqiladoodu inaa idinkuna doorkiina iyo qaybtiina aad ka qaadataan. Abaalka abaal baana gashateen reer Puntland. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idinka dhigo inaanu cadowgeenna aanu hal meel aanu uga soo wada jeesano sida awalba aanu aynoo ahaan jidhay.
Aad baan ugu mahad celinaynaa ganacsatada Koonfur Galbeed, laakiinse Koonfur Galbeed maaha, waa niman reer Nugaaleeda oo Nugaal ka soo jeeda. Aad baan inugu qushuucnay oo inugu mahad celinaynaa saa dalkiinna iyo dadkiinaba ugu shaqaynaysaan iyo ciidankiinaba. Waad u jeedaan, 20 geela ayay bixiyeen oo maasha Allah oo kaalay araga. Waxa weeye sida reer nimankan ganacsatada ah oo reer Garoowe ah oo Koonfur Galbeed oo kala noqda, waa inaad 20 20 baad sheegteene 50 ilaa 40 bixisaan. Aad baan inugu mahad celinaynaa geela quruxda badan oo aad guddiga ku wareejinaysaan, guddiga guddoomiye ku-xigeenka iyo guddigiisaba iyo xildhibaanadiisa aad ku wareejinaysaan. Aad baan inugu mahad celinaynaa.
Xildhibaan Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garowe oo beelaha Digil Mirifle ku bedela golaha deegaanka degmada Garowe ayaa dhankiisa sheegay in beeshu mar walba ay garab istaag u muujinayso ciidanka difaaca dowladda Puntland. Waxaana tilmaamay tan inaysan noqon doonin tii ugu dambeysay ama ugu horreysay, balse ay taakuladu ay isdaba joogi doonto. Waxaana ugu baaqay bulshada kale ee deegaanada Puntland inay halkaasi ay ka qayb qaataan taakuleynta ciidanka.
Anigoo ah xildhibaanka golaha deegaanka degmada Garowe, ku matala shacabka caasimadda Garowe, gaar ahaan Digil Mirifle, waxaan u taagannahay maanta inaan degmadeyda ku wareejiyo kuna wareejiyo gudoomiyahayga, gudoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Xamari iyo guddigii gudoomiyaha magacaabay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu wax kastoo Puntland u yimaada aanu qeyb ka nahay, maxaa yeelay Puntland waan u dhaaranay, dadkaan u dhaaranay iyo dalkaan u dhaaranay, diintaan u dhaaranay weeye. Inaanu wax wareejino, inaanu wax bixinana waa wax naga raba, mas-uuliyadna saaran weeye. Mas-uuliyaddaasaan gudanaynaa, ma aha wax aan maaragtay anagu keliya intaas ku ekaanayo. Marka waxaan wareejinaynaa wax xaq ah oo dalka iyo dadkaas aan u dhaaranay ah. Wixii dalka iyo dadkaas ku soo duulana, wax allaale wixii nagaga aadan diyaar baan u nahay. 20kaas neefoo geelana waa la soo daxnay, laakiin intaas waxa weeye shaqadii iyo howlyahana la gaaray. Gurmadkana sida malaaqa sheegay weeyaanoo ilaa iyo inta Ilaahay naga dhammeeyo dhammaan nimankan nagu soo duulay oo cadowga oo dalkii dadka ku soo duulay, waxay doonayeen waxay rabaan la garanayn, intay ka dhammaanayaan. Digil Mirifle waxay ka mid yihiin reer Puntland, waxay ka mid yihiin reer Nugaaleed, waxay ka mid yihiin wax kasta oo garab istaag ah qiib bay ka yihiin. Marka waxaa kaloo rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo malaaga guud Digil Mirifle, Malaaq Khaliif, oo u taagan mar walba inay shacabkan Digil Mirifle iyo shacabka reer Nugaaleed ay isdhex galaan oo wax kasta oo ka qayb qaadanayaan qayb ka ahaado.
Gabagabadii, gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe ahna gudoomiyaha guddiga taakuleynta ciidanka ee degmada Garowe iyo xubno ka mid ah guddiga taakuleynta uu ka mid yahay Maxamed Xamari, xubno ka mid ah haweenka ka qaybgalay munaasabadan, gudoomiyaha ayaa si rasmi ula wareegay 20ka neef oo geelaas, markaasna taakuleynta ciidanka difaaca Puntland Garowe lagu wareejiyey, lana geeni doono jiidaha hore ee ciidanka difaaca ay ku sugan yihiin.
Waxaa farxad noo ah in ganacsatada Koonfur Galbeed ee degmada Garowe ku nool guddigooda inay nagu soo wareejiyeen 20 geela, annaguna aan kala wareegnay, waana uga mahadnaqaynaa dadaalkaas ay sameeyeen, dhiiranaanta ay sameeyeen, kartida ay ku garab istaageen ciidankooda dowladda Puntland. Intaba aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaana annagu ballan qaadaynaa goobtay ugu talagaleen iyo meeshay ugu talagaleen inaannu gaarsiinno, annagoo guddoonsiinayna guddiga guud ee dowladda Puntland ee gurmadka, haddii Ilaahay idan ka dhigo. Marka aad baa u mahadsantihiin. Waa run, waa ganacsato firfircoon, deegaanka habba wixii ku yimaada ka qayb qaata. Hadda ka hor intaasoo jeer oo gaadiid raashin ay ku wareejiyeen degmada iyagoo gurmad samaynaya, hadday noqoto abaaraha, dhiirigelinta isboortiga, kulli way ka qayb qaataan. Runtii waa wax Ilaahay lagu mahadiyo.
Shiine Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, duleedka Garowe.